Calaykum faqbaluu sadaqatah, waa sadaqa Ilahi oo idinku sadaqaystee, sadaqadaas aqbala. Adoo gobol u safraysid amba tuulo fog ayaa duhurkii casirka isku jamce, waana gaabihe, ma garata? Laba laba ragco taqdiiman aw ta'khiiran, maqribkii cishaa israacihe, wuxuu rubaaciya waa gaabi kartaa, jamciguna waa iska caadi, taqdiiman aw ta'khiiran. Marka nabigu wuxuu yiri waa sadaqa Ilahay idinku sadaqaystee, ma aqbashiino wy shardigan oo ah. Marka in khiftum, hada kharaja makhraj alghaali baa la yidhaah, waa haali moogiye, shardi maahayn cabsi. Falaysa alkhawfu bishardin fi lqasdi, wa inama ashardu waxaa waaye alsafaru, safar ah salaada loo gaabiyaa haddii rakacaadka la gaabihaayo. Haddii la gaabihaayo ee hay-aadkane, dabcan cabsi ayaa loo gaabiyaa oo rukuuc waa la ishaaraa, sujuudkana waa la ishaaraa. Waidaa darabtum waidaa kharajtum wasaafartum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati. Haddii rakacaad la gaabiha waa salaada rubaaciyada, markaas cabsi shardi maahin. In khiftum, haddaa cabsatiin, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa gaalooba inay idin fidneeyaan. Marka haddii safar iyo cabsi ay wada kulmaan, salaadii laba ragcana waa la dukaha, waa la gaabiyey, mar lamaadna haddana ishaara meshi taallo, gaabis lamaadaa jira. Marka in salaadii aheed rubaaciyada laba ragca laga dukado, haddana rukuuca la ishaaro, sujuudka la ishaaro, haddii cabsiyo ay jirto, laba sabab ma kulmino, safarna waa jiryaa, cabsina waa jirtaa. Salaadii rakacaadkeedina waa la gaabiha rubaaciyada aheeday, hay-aadkeedina waa la gaabiha, waa la ishaara. Waxaa la yidhaha iltixaamu lxarbi iyo waxyaabaa dhacay. Ina alkaafiriina, wuxuu maxaa yeele gaalada, kaanuu lakum, adinka waxay idin aadeen, caduwan, cadow, cadowgoo mubiinan, cadaawadiisu ay caddahay. Waqad sadaqa Allah, ilaahna rushay. Ilaah wuxuu uri gaaladu waxay idin yihiin cadow cadaawadiisu ay caddahay on geed loogu soo gambeyn. Ina ashaydaana lakum soomaan caduwun mubiin, wakadalika talaamiiduhu soomaan wajunuudu ibliisa ajmacuun, ardadiisuna waa la mid, waa cadow Ilaahay, cadow mu'min. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwa mubiina. Alla wuxuu uri waidaa kunta, Nabi Maxamed, haddii aad tahay, fiihim, ayuka dhexdooda, waa mu'miniinta mujaahidiintaahi, fiihim fi lmu'miniina almujaahidiina, oo fa aqamta lahum, aada u oogto, asalaata, salaada, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox, daa'ifadoo minhum, min almu'miniina almujaahidiina kamida, macaka, la jirkaaga ha istaagto, walya'khuduu, kuwaas hana qaataano, aslixatahum, hubyaalkoora ha qaataano. Fa idaa sajaduu, hadday sujuudaan, falyakuunuu, ha ahaadaano, min waraa'ikum, gadaashiina ha ahaadaano. Markay salaada dhammaystaan cadow ha aadaana jihadiisa, idaa kaana fii gayri jihati alqibla. Waltati daa'ifatun, kooxuna ha timaado, kooxdoo ukhraa kale oo kuwii cadowga hor taagnaaye, kuwaasoo lam yusalluu, aan dukan, ee falyusalluu macaka, adiga ha kula dukadaano, waliya'khuduu xidrahum, digtoonidooduna ha qaataan ayunka iyo wa aslixatahum, hubyaalkoora. Wada aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobeen, low takfuluuna, inaa halmaantiin, can aslixatikum, hubyaalkiina, wa amticatikum, alaabihiina, oo fa yamiiluuna markaas calaykum kiina ay kusoo leexdaan, kusoo leexdaanoo ay isku soo majiiraan, maylatan, soo leexasho, waaxidatan, mid ah, hal maray hab idinku soo leeyihiin, si cagta idin maryahayn. Walaa junaaxa calaykum, korkiinana ma ahaanin, korkiina ma ahaanin dhib, in kaana bikum adan, korkiina ma ahaanin, in kaana bikum adan, dhib hadduu idinku sugan yahay, oo min matarin, roob ah dhibka la sheegayo, oo mas kuntum aad aatiin mardaa kuwa jiran, an tadacuu, an tadacuudaasaa la rabaa, an tadacuu, inaad dhigtaan oo dejisaan, aslixatakum, hubyaalkiina, laakiin wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Hubka haddaa rabtid dig, waa kaa qoyan yahay, waa cuslaada, ma la qaadi kara, biyaha ka da-aaya, iska dhig, laakiin digtooni qaata. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum sama qaadano, digtoonidiina qaata, oo haddaa wax aragtiin hubka hore kasoo haabta, laakiin hubkiyaa iska dhigoo lay ogolaaday aan iskala dhigaasaa liqaramsaa la xoog ma dhacayso. Wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkoo muhiinan, wax ihaanaysto, ihaano u saaxiibo, oon loo noolayn, oon loo adkaysan. Salaatu lkhawf kayfiyaad kala duwan ayaa nabigu u dukaday calayhi salaatu wasalaam, kutubaha fiqigaana faahfaahiya. Abuu Shujaac oo kale waatii saddex kayfiya u sheegi jiray: mar cadowga uu yahay fii jihati alqibla, mar uu yahay fii gayri jihati alqibla, iyo mar yarta iltixaamu alxarbi oo lees shafaayo, toorooyda iyo warankay baynaada leeskuubihayo. Marka cadowgu hadduu yahay fii jihati alqibla.
Qofka qaa'idka ummadda hogaamiyaha, ama nabi ha ahaado, amba Abubakar, amba Cumar, amba Cuthmaan, amba Cali, amba alqaa'id ilaa qiyaami saacid uu rab ha ahaadee, waa lagu wada xirahaa. Markii la gaaro sujuudka ayaa la kala hiraa. Saasa salaada lagu farsameeya. Salaaduna laba laba ragca waa, salaaduna waa laba laba ragco wixii la gaabi jiray. Haddii laakiin uu yahay fii gayri jihati alqibla, waa la isqaybiha. Kooxaa nabiga ragcala dukahaysa ama qofka qaa'idka markii la dukadaana, markuu roogsaday salaad door iyo dhamaystaanay, safka aadayaan, ragga kale ay joogeen, ragga kale la soo bedela, ragcada lamaad ay qaa'idka la dukahayaan. Aayaddu marka labadaba waa lagu fasiri karaa, laakiin hadda waxaan ku fasiraynaa cadowgii oo jira fii gayri jihati alqibla, taasaan qaadahaynaa. Takaana waa lagu fasiraa. Waidaa kunta, haddii aad tahay Nabi Maxamedow, fiihim fi lmu'miniina almujaahidiina dhexdooda haddii aada joogto, fa aqamta lahum asalaata. Kunta taaulkhitaab mahayno, aqamtana taaulkhitaab kala mahayno. Ninkii la yidhaha Abu Yuusuf Alxanafi oo ah saaxiibu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay: salaatu lkhawfi laa tusallaa ilaa maca rasuuli illahi, salaatu lkhawf laa tusallaa ilaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sigoo daliishaha waidaa kunta fiihim iyo fa aqamta, rasuulka Ilaahay ayaa lala khidaabo uu leeyahay. Marka salaatulkhawf ma la dukaayo uu leeyahay haddii nabigu uuna joogin. Laakiin culamaau salafi walkhalaf waa radiyeen, waxay dhaheen mashruuciyatu salaati alkhawf way jirtaa maa wujida khawfun, inta cabsi la helayo. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaata. Waxaa kaloo lagu muujiyaa salaada inaan laga tegi karin. Haddaad jiran tahay ma laga tegi karo, haddaad safar tahay ma laga tegi karo, haddii xabad u dhacayso fooriyo oo faninaayana ma laga tegi karo. Arrin khatara maahayno. Salaada iska dhaaf, xataa jamaacadii aan laga tegi karin, xataa jamaacadii asalaat laa tutrak maadaama alcaqlu baaqiya. Jamaacadana waa sidoo kale, ma laga tegi karo lirijaali soomaan. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum sala, saa looga tegaa? Liannaha silatu baynana soomaan wa bayna khaaliqina jala fii culaa. Haddii aad dadka dhexda orataa mu'miniinta mujaahidiinta oo salaada u oogeyso, salaada ma laga tegi kare, jamaacana waa loo baahan yahay. Faltaqum daa'ifatun, kooxu ha istaagto, daa'ifadoo minhum kamida min almu'miniina almujaahidiina, macaka la jirkaaga ha istaagaano, ragcada kooba ha kula dukadaano. Waa haddii aan ana cadowgu wuxuu jiraa fii gayri jihati alqibla, ee qolo kalena waxay jiraan cadowgaasay ku aadan yihiin. Cadowga waa ogyahay waqtiyada la dukado, duhur u yaqaana, casr u yaqaana, maqrib cisho u yaqaana, saas wuxuu yaqaana. Wuxuu leeyahay waa xilligii dukan rabeena in koo fooforaaro aan qoorta ka wada jarno dadka. Marka cadow ma sugaya adiga waa may iska difaacaysaa. Waliya'khuduu aslixatahum, hubyaalka horan ha qaataan. Marka xataa ay nabiga la dukahayaan, hubka horaa garba ugu jira, wax kastaa dhici kara. Marka waa digtooyin mujida, hubka hore sitaan, hubka xataa ma dhigayaan. Fa idaa sajaduu, hadday sujuudaan kuwaas, falyakuunuu ha ahaadaan sujuudda dhexdeeda may ku ahaayeen. Fa idaa sajaduu, hadday sujuudaan oy sujuudda ka soo kacaan oo ragcada dhiman ay dhammaystirtaan, falyakuunuu min waraa'ikum, salaadda inya dhammaystaan gadaashiin ha ahaadaan ho aadaan. Hadday sujuudaan, haye, oy sujuudda ka soo kacaan oo ragcada dhiman ay dhammaystirtaan, falyakuunuu min waraa'ikum, gadaashiin ha ahaadaanoo cadowgu maadaama uu jiriyo fii gayri jihati alqibla oo gadaal uu naga jiriyo, gadaashaynay ha ahaayaanoo raggii soo bedelayaan. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, koox kalena ha timaado oo markii hore difaac ku jirtay, kuwaasoo lam yusalluu aan dukan oo nabiga aan la dukan oo aadaata difaac ku jiray. Falyusalluu macaka, la jirkaaga idinkuna ha dukadaano oo ragcada kugu dhimaa kula dukadaano. Walyakhuduu xidrahum, digtooniduna ha qaataano, markay kula dukahayaan ha digtoonaadaano. Markii adiga ataxiyaadka u fadhiisatana ragcada kale ha doontaano, adiga amba fadhiga ku sug amba iska salaama naqsadaano. Salaatu lkhawf idaa hay'aad badan oo kayfiyaad badan. Waxaan u baahan qofkii jihaadaya oo diinta Ilaahay aaminsan oo sharaftii ciisiga rabo. Qofka kaleeto fadhiidkaana iska fadhiyo. Falyusalluu macaka walya'khuduu xidrahum iyo wa aslixatahum, digtoonidooda iyo hubyaalka hore ha qaataan. Kuwaan dambo xataa gadaal ka yimid hubkama tuuraayaan, horena waa u weyse qabeen muu jeedaa. Waxaa leeyahay mutawadi'iin, waxaa leeyahay daakiriin, Ilaahay baa lagu xiran yahay, geeri iyo la kulanka Ilaahay diyaar loo yahay. Gadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxbaha shaqaysa ya sataclamu ummatuna anana rakibna alkhuduuba xanaanan biha, faima ila nasri fowqa alanaam wa ima ila Allahi fi lkhaalidiin soomaan. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen oo alaleeya kafaruu gaaloobay, Ilaahay gaalo noo sheega qaabaradeeda, low takfuluuna inaad halmaantiin, low takfuluuna gaflatakum wa mafcuul wadda. Kuwii waxay jeclaadeen gaaloobeen Low takfuluuna, inaad halmaantaan, ay gaflatakum, ay jeclaadeen moogidiina iyo halmaashadiina, can aslixatikum iyo wa amticatikum, alaabihiina raashinku oo ku jiro iyo hubkiina inaad halmaantiin ay jeclaadeen gaaladu, ay jecel yihiin ka helaan, oo markaas fayamiiluuna ay soo leexdaan, ay soo iishaan, ay isu soo majiraan calaykum korkiina maylatan waaxida, hal majiirasho amba hal leexasho, hal maraa inay wif idinku soo yidhaahiin, iniis madadaalshaano isa dhigaan dhagoolayaal maahsan aa markaas yigatiin hal maray wif idinku soo siiyaayan. Walaa junaaxa calaykum, korkiina ma ahaanin, in kaana bikum adan, dhib haddoo idinku sugan yahay, waa bimadarin roob ah, oo mase kuntum mardaa, kuwa jiran aad ahaatiin. Jirada waxaa noqon kartaa jira caadiyo kaneeca amba jiraaxaad dhaawacyo, qofkii dhammaan waa wada dhaawac, faraa go-an ilaa raaracda. Haddii kuwa jiran aad tihiin oo dhaawac ay ku sugan yihiin, ambaad caadi u jirantihiin, amba roob alaabta uu idinka qooyi, hubkii oo dhan wada da-ayo, hubku hadduu qoyo ma cuslaahayo, laasiya maa seefayo waxyaaba markii laasa jira. An tadacuu aslixatakum, hubkiina inaad dhigtiin maadaama aan la qaadi karin, korkiina dembi kuma ahaanin, laakiin wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Waxaa la yidhaha nascu silaax, hubka dhigista laleeyahay muslimiinta hubka laga dhigo waa shaqo aan fiicnayn oo Ilahay una raalli ka ahayn. Mu'miniinta waxaa la rabaa inay hubka hor haystaan, iskunay difaacaan, diintoodana ay ugu nusreeyaan. Laakiin hubka dhigis, hubkii laga dhigaa dadka fiicnay, dadkii xumayna loo daayayo, waa fikra khabiisa shaydaaniya. Wakhuduu xidrakum, digtoonidiinana qaato, cadowgu waa khataree ka digtoonaada, ha isdhigana. Ina Allaha, Ilaahay, acadda lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaarsado u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadaabkuu muhiinan wax ihaanaysa. Aayadahan aan ku hayno waa iska akhriyoweynaa, waaqicayna kama muuqdaan. Alxuri faidaa qadaytum salaata, salaada haddii aada gudatiin oo aada dukatiin, fadkuru llaha, Ilaahay xus, qiyaaman qaa'imiina xaalatiin kuwa taataagan, oo qucuudan qaacidiina kuwa fadhiya xaalatiin, iyo calaa junuubikum, dhinacyaalkiina xaalaa ku dul sugantihiin. Almu'minu laa yadkuru llaha tacaala fi salaati faqad, inamaa yadkuru llaha tacaala calaa kuli xaalin soomaan. Faidaa qadaytum salaata fadkuru llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Haddii aad salaada gudatiin, Alla wuxuu leeyahay dikriga Ilaahay waa wax weyn oo loo baahan yahay, waa zaadu daaciya, zaadu mujaahide. Ilaahay xuso oo carabka ka xuso oo xibnaha ka xuso oo qalbiga ka xuso, adinkoo taagan, adinkoo ku fadhiya iyo adinkoo jiijiibtiin amba gadacdaba. Alla wuxuu uri faida dma'nantum, haddii aada xasishiin oo duma'ayno aada heshiin oo khoofka uu meesha ka baxo oo dagaalka uu istaago oo dib loo kala gurta, fa aqiimu salaata, salaada oogaye, bishuruudiha wa arkaaniha wa waajibaatiha wa hay-aatiha waijtinaabi mubtilaatiha. Faidaa qadaytum salaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuub. Faida dma'nantum faaqiimu salaa. Faidaa amintum ahno fadkuruu llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuuna min fi suurati Baqara. Salaada ooga sida laydin baray, bishuruudiha wa arkaaniha wa aadaabiha wa hay-aatiha wa waajibaatiha wa ijtinaabi mubtilaatiha. Ina salaata, maxaa yeele salaadu, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, muminiinta dusha waxay ku ahaatay, kitaaban, kitaab macnaa tu la qoray, kitaaban bimacnaa maktuuba, tu la qoray ahaatay, mawquutan bimacnaa mawquuta, tu la waqtiyeeyey oo waqti loo yeelana waa ahaatay. Salaadu muminiinta dushooda waxay ku tahay kitaab bimacnaa maktuuba calayhim, mawquutan mawquutatan, waqtina loo yeelo, waqtigeeda maa laga hormari karo, maa la dibdhigi karo ilaa bicudrin maqbuulin. Marka salaada maa la dibdhigi karo, maa la hormari karo waqtiga aan lagu talagelin ilaa bicudrin qaahirin, waana farad. Walaa tahinuu, haniye jibina mu'miniintiyey, walaa tahinuu, haniye jibina, walaa tahinuu, ha taag daraanina waa dhigi kartaa, walaa tahinuu, ha taag daraanina, haniye jibina mu'miniintiyey, mujaahidiintiyow, fi ibtiqaa'i alqowmi oo laga wado fi ibtiqaa'i alkufaari. Qoomka waxaa loo jeedaa maanta gaalada, gaalada raadsashadooda iyo doonashadooda iyo dadayidooda oo luqida laga dadayo, ha ka taag daraanina, hana ka niyi jibina. Ayinka boodin soo raadsayaane, adigana raadsada. Gaalada raadintooda oo aada raadisiin oo daydaydiin ha ka taag daraanina, hana ka niyi jibina. Alla wuxuu uri in takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, inaad xanuunsahaysiin oo jiraaxaad idinku sugan yahay oo idinka dhacsan tahay, dhigu ay soo raaracdo, fa inahum ayinku naftoodu ya'lamuuna, waa xanuunsahayaan, kamaa ta'lamuuna. Ayinku naftooda beri maayan, dhagaxna maayano, waa xanuunsahayaan, way dhimahayaan saa u dhimahaysiin, way dhaawacmayaan saa u dhaawacmaysiin. Laakiin waxaa lagu kala bedelan yahay watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna. Alla weyne xaggiisa waxaa ka rajayaysiin waxay idinku ina rajayihiin oo ah dembi dhaaf iyo janno iyo nasri Alla idin ballan qaaday. Marka falimaada Maxaad u taag daraayaysiin oo u niyajabaysiin? Sabab maa lahay waa may. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna, Alla xaggiisa waxaa ka rajayaysiin maa laa yarjuuna, wax ayna rajayihiin alla xaggiisa ka rajayaysiin. Wa kaana Allahu, ilahina waxuu aad caliima, alle cilmi badan, biaxwaali cibaadihi, xakiiman, alle falsuuban oo wuxuu jidayhaya xikmad ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu tacaala aclam.